Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta shabakada sudgurusblogspot.com, magacaygu waa Cabdidaar. Cashirka aad ku xiiso badan daawada waxaa ku bari doonaa qaabkee baad postigaada u hoos keeni kartaa websitekaada Bloggerka submenugiisa. Waxaa laga yaabaa maanta inaad samaysato website. Waa su-aal arday badan ay soo weydiisay. Marka arday badan ay soo weydiisay su-aashan, waxay dhaheen yacni websiteka oo Bloggerka aan sameynay oo aan bartay, markaa submenu aan samaysano ama menu aan samaysano, markaa post aan qorno, sida postiga u hoos keeni karnaa menugiisa? For example, website ayaa samaysto ciyaara ka hadlayo, so Liverpool oo kale meel ku qortay, sida Liverpoolsaas haddii aa ciyaar wax ku saabsan Liverpool aa keentid aad u hoos dhigi kartaa. Marka videogan ayaa ku bari doonaa. Waxaan rajeynaa inaad diyaar tahay, maxaa yeele aniga waxaan diyaar. Haddaa aniga diyaarahay, adna waxaa tahay diyaar. Soo kusoo dhawaada videoga. Okay daawadayaal, casharka hore ayaa usoo geli doonaa. Marka hore waxaa soo furi doonaa browserkeena. Kadib waa ujeediin waxaa halkan nagu yaalo Bloggerkeena dashboardkiisa oo aan ka maamuleynay. Marka haddii hadda aa yani aa fiirino shabakadeena sudgroups.blogspot.com. Okay daawadayaal, qaabkan ay usoo bixi doonaa. For example, haddii aan ku dhufano yani casharada, haddaan ku dhufano, ujeedaan yani wixii casharada ku hoos jiraa soo bixi doono. Sidoo kale computer haddaa ku dhufto, casharo computer ku saabsan ayaa halkaas kasoo bixi doona. Okay daawadayaal, ujeedaan waa cashirka cashir computer, waa sida internetka xawaariisa loo badado isticmaalisa computerka. Marka haddii laakiin inta Android ku qorantaa ku dhufto, fiir daawadayaal, waxaa ma soo baxayo. Markaad websiteka cusub markaad samaysid, qaabkan u ekaa doonaa, yacni menuyada waxba ma hoos imaanayo, waxba ma kasoo baxayo. Marka qaabka loo sameeyo oo yacni sida aan kan ani aa shabakada ugu sameeyo kale aa kaas ugu samey lahayd ayaan kugu bari doonaa. Markaad dashboardkaada aad joogtid, marka hore waxaad tegaysaa halkay ku qoran tahay theme. Okay, kadib waxaad tegaysaa halkay ku qoran tahay edit HTML. Okay daawadayaal, sida tan ayaa kuusoo bixi doonto. Okay, waxaa raadinaysaa marka waxaa u baahan tahay inaad raadiso meesha oo aad rabtay yani inaad linka ka samaysid oo yacni postiga keentid aa hoos dhigi rabtid. Hadda for example, ana meesha Android ku qoran tahay u baahanahay. Marka waxaad taabanaysaa Control F. Okay, calaamadan search boxka kusoo bixi doono. Kadib waxaa qoraysaa waxa loo yaqaano Android. Kadib search dhe. Waa ujeedaan daawadayaal, halkaa maxaa nooga soo baxay? Android. Okay, waxyar haddaa kor u qaadno, waa ujeedaan Android waa kanaa. Marka halkaa calaamada hrefkan, calaamada ujeedaa hashka, hashkaas ayaa linki la geliyaa. Hrefkan wuxuu u taagan yahay waa linki. Meel walbo linki yani looga baahan in la geliso href, calaamadana hashka waa la dhigaa. Marka hashkaas ayaa tiraysaa keliya oo calaamada afargees u taqaanin. Okay, kaas ka tirtir. Halkaas waxaa gelisaa marka shabakadaada magaceeda kow ka bilaw, yani Bloggerkaaga magaciisa. An hadda waa kana. Okay, waa ujeedaan daawadayaal, marka hore waxaa gelinaysaa Bloggerkaada ama websitekaaga magaciisa ayaa halkaas ku qoraysaa. Kadib waxaad taabanaysaa slash. Slash markaad taabatid, waxaad qoraysaa wax loo yaqaano search. Okay, kadib slash leh, waxaad kusii qortaa label slash magaca u baahan tahay menuga. So menuga magaciisa hadda waa kana, Android. Marka intaas qortid, menuga magaciisa ayaad qoraysaa Android. Ujeedaa daawadayaal, oo ku qoray. Kadib waxaa taabanaya daawadayaal halkay ku qoran tahay save theme. Okay daawadayaal, ujeeda hadda yacni themeka waa noo sameeyey. Haddii aan refresh ku sameyno, yacni websitekeena refresh ku sameyno, okay, halkay ku qoran tahay Android daa ku dhufto, hadda wuu shaqeynaya, ujeeda daawadayaal. Laakiin waxaa post kuma jiro, laakiin hadda wuu shaqeynaya, saa ujeedaan, caadi uu shaqeynaya. Wixii lasoo gelsho hadda wuu qaadanaya. Marka qaabka wax lasoo geliyo ama postiga qaabka yacni aa u hoos keeni karto menuga hadda ku baraya. Okay, marka hore waxaa imaanaysaa post meesha ku qorantaa daawadayaal. Kadib new post dalbo si post cusub aa u samaysid. Halka post title ay ku qoran tahay postiga geli magaciisa ama titleka ula bixiyaad. Okay, ani waxaa ula baxayaa kale tijaabo. Kadib halkan bodyga waxaa rabta ku qor. Okay daawadayaal, marka halkaas waxyaabaha u baahan tahay ama sawiradii, fiidiyoyadii iyo cashirka, wax walba waxaa jecesha aad soo geliso, waxaa taabanaysaa halkay ku qoran tahay label. Waa muhiim. Halka anaga danta aan leenahay waxay tahay bis label. Labelkan ku dhufo, kadib Android halkaas ku qor. Okay, Android labelka magaciisa oo yacni menuga magaciisa, menuga rabtid inuu cashirkan soo hoosgalo ku qor. Kadib markaad ku qortid, done ku dhufo daawadayaal. Hadda wuu nagu jiraa, publish ayaa ku sameynaynaa marka. Okay daawadayaal, hadda waa ujeedaan, yacni hadda waa kaasaa, wuu noo save garaysmay. Kadib waxaa ku dhufanaynaa halka view ay ku qoran tahay, yacni si websiteka toos ugu galno. Waa ujeedaan daawadayaal, hadda cashirkan wuxuu hoos yaalaa waxa loo yaqaano Android.
Okay, Android ayuu hoos yaalaa. Okay daawadayaal, sidaas fudud ayaa u hoos keeni kartaa yacni cashar walba ama wax walba aad soo dhigto yacni menugaada. Okay daawadayaal, waxaan rajeynaya inaa cashka aad ka xiisa badan aad ka faa'iideen. Please mar walba ha iloobin inaad subscribe aad ku sameynaysaan channelkeena. Waa aniga Waxbi Daahir oo idin leh great day.
Ay.